Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa routinekayga subaxda hore oo iskuulka. Maalinta ugu horeysa iskuulka aan bilaabayna is also unboxing oo nisuubinoo Shein caagadihii oo ilmaha u dalba iskuulka u qaadanayaan ama dugsiga u qaadanayaan oo magacyadooda ku qorna, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeyni doonaa muuqaalkan aa ka heshin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciina aada, insha Allah. Soo hadda soo ujeediin, caagada ugu horeysa waxaa ku qoran gabadheeda magaceeda Safo. Soo sidaan waxay ku fiican tahay special ilmaha markii oo gradeka yarka aadaan, JK-ga iyo SK-ga markay aadayaan. Marmarka qaarkood caag isku eg ilma waxaa jiraan oo caaga isku ekaan karaan. Cunugan caagiisa qof kala qaadanayo, soo cunuga hadduu caagiisa magac ku qoran yahay, qofka qaadan kara malahan. Marka sidaas darteeda waa kuwaan caagadiyaa la ii keena. Soo waxaa la ii keenaada markii oo iskuulka 2 beri ka harsanayo. So marka habeenka galabtaa la keena, habeenkii ayaan furaayay ahayd. So marka maasha Allah tabaarkala, soo dhawaada dhammaantiina. Soo hadda ujeedin caagadaheena fureyna iyo oo rogyaal ah u dalba gabdhaha qololkooda oo pink ah, ayagana waa furda. Asxaabteeda, caagadaha waxaa waaye in saddexdeeda gabar iyo walaasheeda caag u dalbay ahayd. Marka waxaa waaye labo blue iyo labo pink. So marka maasha Allah tabaarakallah, magacyadooda u qoran. So alxamdulilah, inoo nabaday ku imaadeen, ilmaha way ka heleen. So alxamdulilah. Marka routinekanit waxaa waaye routineka subaxda iskuulka. Habeenkii waxa aan qabto, subaxii iskuulka markii isku diyaarinayn, siaan iskugu diyaarino, like waxyaalahaas oo dhan waa, insha Allah. So caagaana fiiriya, caagan wuu baxayaa intuu galay. So waxaan okay, it's okay waay. So marka maasha Allah, meel kasta ka fiirinayno inuu xirmitaanka waxa dhan uu okay yahay, because hadduu okay ahayn, even though waa markii caag magac ku qortid, lacagtaas le kaa khasaarays, ma uga macelin kartid. Koomika aa suubinay sida waxaa lagu dhahayaa, if you customize, haddii ka dhigtid oo cun caaga magaca aa ku qortid, dan lacag kuma soo noqonayso. So marka I was like, it's okay hadduu halaawo, laakiin alxamdulilah ma halaawo, ilmaha iskuulka u qaataan. So marka gabdhaheyga qolkood waxaa u dalbay ana pink oo rooga u dalbay. So pink rooganayta ana laba xabaa ka dhigay ahayd, hal gabarteyda qolkeeda, insha Allah mar dhawan la qabsana qolkeeda suyaida, iyo halna waxaa waaye gabdhahey kale qolkooda. Marka maasha Allah, rooga wuu imaaday. Waxaan dhahay rooga waa yaryahay, laakiin alxamdulilah ma yaraanin, qolka aada iyo aada uu anfacay. So marka maasha Allah tabaarakallah, pink waay. Caagadahan ka helan ku dhahan caagadaha, oh my God, special colorka buluugii pinkigaba labadaba ma kala yareystaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda maxaan suubinaynaa, maxaa la dhahay, alxamdulilah, rooga waa imaadeen, caagadaha waa imaadeen. Marka routinekeena kala galeynaa, and then waxaa fiirineynaa roogo ilaa intuu ula egyahay. Rooga camal waa celini karaa, because haddii uu aada u yaryahay, ana qiyaasa dalbada, qiyaastaas hadduu uu ka yaryahay waa celini karaa, laakiin alxamdulilah ma uu ka yaraanin, aada iyo aada u weynaay, aada iyo aada u fiicnaay. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, anyone oo rabo inuu caagadaha ilmaha oo Shein ka dalbada, just ina customize garaysid. Waa hoos waxaa ku qoran magac maa ku qoray, iska aqrisid, iska customize garaysid, magaca ku qorsid, adana waa kusoo dirayan, insha Allah. Waxa aa ku jira sizeka ana aa rabtid, sizekee rabta oo ku dhahay, size yari, size weyn, kulli meesha ku qoran yihiin. So marka roogii waa kana. Rooga markii saan loo arkaa wax yaraa loo maleynaa. Roogan oo kale waxa aa ku dhaqan kartaa qasaalada. Qasaaladana marka aa ku dhaqaysid, waxa aa ku dhaqaysaa biyo qabow, because ani laba i yaalo oo cadcad oo qolkay ku jiraan oo gagaaban, so I know them. So marka haddii wasaq kaa noqdo, biyo qabow aa ku dhaqa, qasaalada meesha oo like oo slowga aa geenaysaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, labadooda xabaa furay. Maasha Allah tabaarakallah, roogi khatar kusoo baxay, dhulkaa ku fidinasaan wuu egyahay, aada uu actually u weyn yahay. Okay, ana maxaa laga siiyey? $55 miya aad meelahaas laga siiyey. Wiilkeyga ku socda wuxuu dhahayaa, "Wow, what's going on here?" Marka asxaabteeda, roogeena waa noo imaaday. Soo ujeediin quruxdaana kusoo baxay. And then waxa aan nala share gareynaa, insha Allah, habeenkii oo beri oo la dhahay iskuula jiro. Habeenka qolka guriga waa iska soo nadiifiyey, routinekeyga caadigaa suubsaday oo video walaa waa duubaay, because maalintaasayta Isniina ahayd. So waxaa waaye guri nadiifis, adeeg, xijaab raadis, last minute shaqaan ka bixi waan ku dhahay, habeenkii dhabarkaa xanuunay. Marka alxamdulilah, guriga markaasaan isku nadiifiy, uunsi ku shiday. Habeenkii waxaa aan diyaarsanay ilmaha caagadahooda usoo dhaqay, saxamaantooda soo dhaqay, wax dhan waa diyaaray. Habeenkii aa diyaarsanaa, subaxii dharka la xirnayaan bas. And then marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaye, ana marka ana wixii dhan markaa diyaarsanan, boorsooyinkooda waxooda dhan aan diyaariy. Xijaabkaanita madooga aa usoo gaday aday afar xab, shan xab xijaab meelahaas usoo gaday gabarteyda.
Oo yariista. So marka kuwa kale waxaa online-ka ugu dalbaheed. And then, maasha Allah, kabahooda, waxooda dhan, dharkooda isku noocay xirnooyin labadan gabar. So skincarekooda, kareenkooda, gabadheeda skincareki Sephora kasoo gadanaysa iyo sunscreenki, waxaasoo dhan, boorsooyinkooda. Ada haweenka waxaa mataqaanaa gurigo nadiifi, dharkoodana oo cuseeb kusoo bibixi, cijiyaha ka jar, dhagaha ka nadiifi, tima u haweey, shaqooyinkaasoo dhana isku qabtay ahayd, alxamdulilah. And then subaxdii lasoo gaaraya ahayd. Subaxnimo markay soo kacaan, waxa aan jeclahay subaxii oo iskuulka aadayaan, subax kasta markay aadayaan, in ay ku quraacdaan cereal mise waxyaalo kale ay rabaan ayaga, laakiin badanaa cereal ku quraacdaan. Saddex nooc ay haystaan. So subaxaanayta noocaanay ku quraacanayeen. Quraac ayagoo cunin inay baxaan ma jecli, because maxaa lalahay, subaxdii hore maskaxda aad ay u fiican tahay markuu cunug wax soo cuno, sidii oo attention badan. Laakiin cunug oo haweenkii qado maxaa lalahay, casho ugu dambeysay 7dii oo haweenimo, 7 haweenimo ugu dambeysay, because early seexdaan kuwan, dugsi markay ka imaadaan boo seexdaan. Soo dhib waayno oo haddana iskuulkan aaday. So marka quraacdooda sii maanta qadadooda waxaa waaye qadada intaan oo dhan ay qaadanayaan. So ani ilmahayga waxay ay galayaan 8:30 oo subaxnimo, waxay ay ka imaanayaan 3dii oo barka oo galabnimo iskuulka imaadaan. So iskuulkooda waqti badan waa u dhexeeyo. So marka waxay ay dalbadeen maalinta ugu horeysay chicken nuggets iyo frieskan yariiska ay dalbadeen, maasha Allah. Iyo marka waxaa ku shubaa waxaa waa ketchup ay kula cunaan, insha Allah, iyo yogurtkooda, cabitaankooda. Iyo waxaa siinayaa, waxaa kaloo oo u jarjaray ana tufaax iyo waxaa u jaray canab, waxaasna u jaray. Intan waxaa siinaya small oo donutkana xagga ugu ridaya. Saxmaantan aad iyo aada ugu helnay, because waxay qabaan baqyo badan ay qabaan and it's so easy inaa wax ku shubtid. Marka maasha Allah, ilmaha they really enjoyed it. So waxooda dhan markii saas ugu diyaariy waa qaadanayaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin yogurtkan boorsa lagu dhex ridaa. Marka quraacdooda markaan u diyaariy, waxooda dhan u diyaari, waa wada ilmihii iskuulkiyaan geeyey. Iskuulka markaan aan geeyay, haddana qolkooda aan nadiifinaya, routinekeyga caadiga ayaan galayaa, because waxaa ilmaha marka iskuulka ku drop gareeyo, dugsiyaan galaa. Dugsi markay kasoo baxa, qolkooda waxooda iska nadiifiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka hadda inta bobsiina, because baahida adduunkan ay hayso oo soona dugsin waa laga rabaa. Marka weli magalneed maalintaanito. So marka maasha Allah, iyo dulqaato maalmihii oo waxnii soo geliyay, iyo daawada iyo like gareeya iyo share gareeyo, insha Allah. Muuqaalka haddii aa keeshid, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada. Haddii aad channelka ku cusubtan, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida qurux badan aa iisoo follow garaysid mar waliba. So waa ujeediin roogii aan soo gadaay dhulka oo gabdhaha qolkooda u dhigay, pinkeyga qurux kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorkan waxay rabaan wax kasta pinkay rabaan. So hadda waxaa iiga dhiman waxaa waa daah yaroo pink ah inaan usoo qabto hadduu lee yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Ana muuqaalka markuu soo gaaraa jimca waa jimca mubaarak meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaan rajayn doonaa jimcadiina inay aad iyo aad u fiican tahay dhammaantiina. Marka asxaabteyda, hadda waxaa aan sameyneynaa like qolka waa soo nadiifiyey, meeshaanaytaa xoogoo tirtiraya anigii iyo nalkeyga iyo waxayga oo dhan. Markaasay tadaadse maxaa lahaya, roogiya si fiican u fidinaya. Kana usoo gaday, actually dollar storeka laga helaya haddii rabtiin. Ana maxaa la dhahay, very cute waaye for gabdhaha skincarekooda saarnaayeen. Vaseline qasab waaye ana before guri ka bixin. Ana kareemkaasayta cocoa butter lahaa, ana furkiisa ma oga meelay dhigeen. Soo qolkooda usoo nadiifiyey, waxooda usoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolka markaa nadiifiyey, ninkii Amiir la dhahay aniga la isla joogno. So waxaa waa bustayaasha wax dhan oo isku dardarayaan ku dhahay, haddana waa fix gareynoyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah awlaada noo deey, ilaah noo xafida, ilaah noo barakeey, ilaah kuwii oo maxaa la dhahay wax bartay oo diintoodii iyo islaamkooda wax walba haystana Allaha noogu wala dhigay dhammaanteeno, oo waaladal saalixiin inuu Ilaah noogu dhigay, sida hadda anaga ugu dadaalayno, ugu maxaa la dhahaa, ugu fikirayno, kuwii marka anaga aan weynaa naga fikir lahayn Ilaah noogu wala dhiga dhammaantooda, allahuma aamiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, laisku soo duceeyo yaa aan ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. So marka waa kana, maxaa la dhahay, ana qolkooda soo nadiifiyey adi, maasha Allah tabaaraka Allah, everything perfect. Antan jikadii soo galay, waxaa rabaa quraac yar inaan sameysana anigii Amiir aa guriga joogno. So marka quraac oo simple ah, ukun le cunaa. Ukunta aad iyo aad u fiicantaha maskaxiyan, wax walibo protein waaye. So sidaas darteeda ani aad iyo aad u jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aniga wiilkayga guriga joogno. Marka waxaa waa jikadaan iska nadiifinaa waxyar, kabacdi alaabtan meeshaan ii tataala oo maxaan dhahay, qasaalada ii dhaqdayaa rabaa inaan iska kala xaray hadduu Ilaa yiraahdo. And then maxaa la dhahay, that's it.
Ana maxaa waaye routinekeena oo maantii aan la qaybsanooyaa waa subaxdii hore ilaa adi 2 beri isku jirta. Waa muuqaalkan full day routine. Haddii aad ka heshid, please like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Mar waliba markii oo meesha oo orangeda ii taalo waa aan fiiriya. Haddii oo liin oo bolol noqotay camal waa ka bixiyaa, because haddii kale waxaa waaye waxay ii keenaysaa wax oo bibi waaye. Marka sidaas darteed ma jecli. Marka maasha Allah, hadda waa kana ukunteena karsaneynaa aniga wiilkeyga. Quraac yar oo simple ah waaye. So ukun wax badana karsadaa. So ana waxaa cunaa subaxdii saddex xabo ukun, proteins aan ugu helo. And then waxaa kale aan sameeyaa, maxaa la dhahaye, it is the best way to make also waxaa sameystaa, maxaa la dhahaye, and like ukun protein aan ka helayo. Also collagenkeygana waa cabaa. Collagenkana qaxwadii waxaasoo ku darsada asigana, sidii asagana protein 10 protein miya ah ku jiraaday halkii qaando. So collagenka lagu maraacabaa subaxda markii aan qaxwada ku darsadaa, and galabtiina markii smoothiega aan shiidanayn waa cabaa. Labadan bir gym aan bilaabo. So hadda hal isbuuc gym aan suubinooyaa, break badanaa ka qaatay ahayd. So alxamdulilah, it feels so good inaan ku noqday oo socod subiyo oo laakiin oo healthy cunto cunooyo. So insha Allah, marka stay tuned for muuqaalo qurux badan oo aada iyo aada u fiican. Ukunteen markii aan soo sameysanay, aniga wiilkeyga asaga waxaa aan siinaya yogurt. Aniga waxaa waa ukun iyo waxaan cunaya muffin, because asiga muffinkiisa intay ukunta karinaya uu cunay. Marka maasha Allah tabaarakallah, badal waxaa uga dhigayaa ana orange liin iyo waxaan siinaya yogurt. So inta qaxwa ii koreyso, dhaladii qaxwada ii karinaysay oo mashiinka qaxwada ii karinaya waa liiga jibiy, wiilkeyga iga jibiyey. Marka jalmadee ku karsooya, waxaan wareer ha ku dayo, dhibdham u baahnayaan dhahay. And then labada caano waxaa waa silka milk waaye oo oats mashaariic laga sameeyey aan ku darsanooyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, I do drink coffee, waa cabaa koob, hal koob maal subaxdii hore isqasab waaye. And then marmar waa cabaa, marmarna macawi. So maanta waa iga haysiyaan ku dhahay. Collagenka waa kana. Collagenka aad iyo aad u jirkaaga uu fiican yahay, skinkaaga, timahaaga, wejigaaga, all that stuff. So haddii 20 sano marka aa gaartid, haddii aa cabowgiisa aa bilowda, aad iyo aad ayuu ku anfici doonaa. So iska bilaab already haddii 20kaba aa gaartay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waa kana quraacdeeda simpleka ah aniga wiilkeyga. Muuqaalka daa intaa kusoo gaartay, aada iyo aada kaaga mahad celinaya sida u quruxda badnaa u daawatay muuqaalkan. Maa muuqaalkiis kale inta iskula kulmeena, muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye asxaabteyda.